Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarta oo idinka imaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeennimada ay Axaddu soo gelayso. Barnaamijka waxaa maanta igu marti ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Tawxiid, oo ah bare wax ka bara dugsiyada sare ee jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan wuxuu muddo 8 sanno ah halgan kula jiray sidii uu u suulin lahaa jahliga. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka dhalinyarta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Waan ku dhowahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, mar labaad soo dhowow. Waxaan ku leeyahay walaal, waxaad noo in yaroo taariikhdaada, halkii aad ku dhalatay iyo backgroundkaaga.
Khadar, waad mahadsan tahay mar labaad. Aan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Malcamadeydii magaalada Hargeysaan ka bilaabay, dugsigii hoose ee isla magaalada Hargeysa, jaamacaddii digriigina waxaan ka bilaabay un Hargeysa ilaa masterti. Inahaasun bay ku kooban tahay backgroundkayga ama taariikhdayda.
Waayo Cabdiraxmaan, maxaad ku dooratay inaad waxbarista u guntato?
Horta wallaahi waxbarista waa shay aad iyo aad u muhiima. Waxaanan jeclaystay inaan dadka waxbaro muddo aad u fara badan oo 8dii sane ee ugu dambeeyeyba waxaanu la halgamaynay inaan suulino jahliga faraha badan. Sidoo kalena waxaan dee wax ka baraa oo wax ka dhigaa fiilal kala duwan ama meelo kala duwan, ha noqoto dugsiyada sare, ha noqoto jaamacadaha, maadaama ay tahay waxbarashadu aasaaska nolosha. Sidoo kale waxbarashadu maadaama ay tahay wixii qiyamkaaga toosinaya ee dhisaya naftaada, ruuxdaada iyo sidoo oo kaleba bulshadaadaba dhisaya. Waxyaabaha baan ku doortay inaan la dagaalamo jahliga oo aan dadka waxbaro.
Ta dhalinyarta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay 70%. Dalku markuu dhalinyar haystana wuxuu leeyahay dhalinyarta ayaa u ah, maxay aheeday, wax soo saarka dalka. Bal doorka dhalinyartu ay ka qaadan karto horumarka dalka.
Dhalinyartu waa lafdhabarta bulshada ama waa labeenta bulshada baan odhan karnaa. Somaliland waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarteeda in 70% ay yihiin dhalinyar. Da-da dhalinyarta udhaxaysa oo kale, tusaale ahaan, bugaag fara badan waxay sheegayaan da-da dhalinyarta udhaxaysa inay tahay 15 jir ilaa 24 jir. Bugaagta qaarkood waxay sheegayaan inuu qofka dhalinyar waxa lagu tilmaami karaa inuu yahay 15 jir ilaa 35 jir. Bugaagta qaarkoodna waxay tilmaami karaan qofku inuu yahay 18 jir ilaa 35 jir. Bugaagta islaamka oo kale markaan eegnana waxay ku tilmaamaan inuu qofku dhalinyar yahay inta u dhaxaysa 16 jir ilaa 40 jir. Markaa dhalinyartu horumarka waddanka wax badan bay ka qayb qaadan karaan. Mar kasta oo dhalinyar la helo waa mar kasta oo waddanku uu horumar gaadhayo, maadaama ay yihiin dhalinyartu dee lafdhabarta bulshada ama lafdhabarta dadka ay yihiin. Sidoo kale dhalinyartu inkastoo jiraan xoogaa yara haysta caqabada, haddana dhalinyartu haddii ay dadaalaan waddankana horumar way gaadhsiinayaan, bulshaday gaadhsiinayaan, dadkay gaadhsiinayaan. Dhammaan waxay la dagaalamayaan jahliga, waxay la dagaalamayaan horumar la'aanta, waxay la dagaalamayaan dhaqaale la'aanta. Marka dhalinyarta in aad loo taageero ma jeclaan lahaa.
Waayo Cabdiraxmaan, muddo 8 sana ayaad halgan ugu jirtay sidii aad u suulin lahayd jahliga. Bal intii aad ku jirtay fiilka waxbarista, waxyaabihii aad ka kororsatay aqoon iyo xirfad.
Horta markaad wax dhigaysid waxaa la yidhaahdaa qofka wax dhigaya isagaa wax baranaya, qofka wax dhiga isagaa wax barta. Maalintaad qalinka qaadatid ama maalintaad tamaashiirta qaadatid hoose ku bilaabmaysaa inaad wax baratid. Waxaad baranaysaa dabeecadaha ardayda kala duwan baad baranaysaa, waxaad baranaysaa dhaqanada ardayda kala duwan baad baranaysaa. Adiga laftirkaaga waxaad baranaysaa dulqaadkaad baranaysaa, samirkaad baranaysaa, waxyaabo fara badan baad baranaysaa, bulshadaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa bulshada qaabka ay u nooshahay, faamiliyadaad baranaysaa. Saas awgeed dhalinyartu intaa aan ku guda jiray wax dhigidda, dee wax badan anaa kororsaday oo aad u fara badan anaa kororsaday. Anaa waxba ahayn baan dee wax noqday.
Mar kastana waxaa la yidhaahdaa cilmigu wuxuu ku tarmaa ama ku farabataa waa mar kastood gudbisid, waa mar kastood dhigtid ayuu cilmi badan ayaad helaysaa. Tusaaleahaan, haddaad kitaab dhigtid, adu haddaad kitaab dhigatid iyo haddaad kitaabkaa aad dib u dhigtid, waxaad wax badan ka faa'iideysaa markaad kitaabka dhigtid. Buugga waxaad ka faa'iideysaa markaad wax badan dhigtid. Intaasoo sano markaad wax dhigtidna, de waxaad noqonaysaa qof khibradna leh, xirfada leh, la jaan qaadi kara ilmaha yare loo keenay oo tarbiyeyn kara, garan kara baahidiisa, garan kara qofkani halkuu u socdo, yoolkiisa iyo hamigiisaba garan kara, sare u qaadi kara hamigiisa iyo oo ku dhiirin gelin kara hadduu doonayo inuu wax noqdo. Marka waxbaridda aad iyo aad bay muhiim u tahay oo aniga wax badan bay iga caawisay. Tusaale ahaan, markaad wax dhigaysid eed adiguna wax soo jeedinaysid, inta badan dee ma khajilaysid, waayo waad la qabsatay intaasoo maalin 8 sano iyo wax ka badanba ayaad soo hor istaagsaneed dad. Marka inaad hadashid iyo inaad dadka wax u soo jeedisid iyo waxaas ku fududaanaysaa. Markaa faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Aad baanan u jeclayn lahaa inay dhalinyartu ay ka qayb qaataan wax dhigidda dugsiyadoo kale, inay tagaan, ay ku tababartaan, meelaha kale institutionada inay tagaan ayaan aanu jeclaysan lahaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxbarashadu dhinacna waxay ka leedahay challenge baa barbar socda, hadday noqoto balwadaha ayaa iyaguna tartan kula jira. Balwaduna dee waxyaabaha reeba dadka wax baranaya ayay ka mid tahay. Sidee loo suulin karaa, Cabdiraxmaan?
Wallaahi caqabadahaasi horta waxaa loo qaybin karaa laba loo qaybin karaa: caqabado qaar internal ah iyo qaar external ah. Dhalinyarta caqabadaha haysata dee kuwa internalka ama kuwa dibadda oo kale waa laynala wada qabaa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhalinyarta haysta dee tahriibka oo kale ka mid ah. Dunida tahriibku ka jira, meel walba, Yurub buu ka jiraa, Aasiyu ka jiraa, Africa ka jiraa, Australia ka jiraa, dunida uu ka jiraa, caalamka tahriibku. Oo kuwaas waxa weyn waxyaabaha internalka innagana haysta, dunidoo dhan haysta aan idhaahdo, innagana aan ka mid nahay. Laakiin waxaa jira kuwo internal oo gudaha ah oo dhalinyarta cawaaqib ka haysta ka mid ah. Kow waxaa ka mid ah qabyaaladoo kale ka mid ah caqabadaha haysta. Qabyaaladda waxyaaba lagu suulin kara waxaa ka mid ah aqoonta in lala dagaalamo. Kow dagaalka koowaad ee lagu qaadi kara waxa weeyaan inay dadkani wax bartaan, si aqoon leh ay u fikiraan. Maadaama si aqoon leh u fikiraan, ayr bay iska suuleysaa qabyaaladii. Waxaa kale oo cawaaqibta jirta waxaa ka mid ah social media oo isaguna aafo inagu ah oy dhalinyartu aad u isticmaalaan. Social mediahuna caqabado fara badan buu ku leeyahay dhalinyarta. Sidoo kale waxaa dhalinyarta yacni caqabado ku ah oo hortaagan shaqo la'aanta. Shaqo la'aantana waxaan aanu jeclaan lahaa dee dadkoo dhani dowladdu u shaqayn maayaan, laakiin waa inuu qofku hal abuur la yimaadaa, wax creative gareeya, uu isagu hal uu samaystaa markuu jaamacadda ka baxo, markuu dugsiga sare ka baxo, waxyaaba inuu isagu hal abuurto. Laakiin in dib layskugu soo noqdo oo la yidhaahdo dowlad baa wax ka sugaya, taas ma fiicna. Inuu qofku isagu qabsado ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabaha kale ee hoos imanaya waxaa ka mid ah balwadaha. Weliba ta ugu daran waxa weeyaan balwadaha. Iminka dhalinyartu waxay ku maahmaahaan "Aabbahayba xumaaya, anna waan xumaanay." Marka balwadaha in dhalinyartu cawaaqib yani caqabadaha haysta ay balwadahu ka mid yihiin, waxaa ka mid ah balwadda sigaarka, qaadka ka mid ah, xashada ka mid ah iyo waxyaabo kaloo aynu soo koobi karin. In iyagana caqabadahaas lala dagaalamo oo waxyaabo kale loo furo, ay waxyaabo kale loo furo oo tariniyo waxyaabo badan la siiyo oo ay iska daayaan ayaan jeclaan lahaa.
Horta Somaliland dhalinyarteedu maadaamay tahay 70% lagu qiyaaso, horta yaa role model u ah, maadaama maxay ahaday hadda barihii bulshada uu saameyn yeeshay, yaa role model ay ku dayanayaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta innaga waxaynu ku dayanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Yacni ku dayasho fiican baa rasuulka inagu sugan. Inaga horta qudwadeena iyo ciddaan ku dayanayno Iyo sidaynu u noolaanayno iyo sidaynu u hadlayno iyo sidaynu u dhaqmaynaba rasuulkeennaa tusaale inoogu ah. Dad fara badan oo lagu daydo Somaliland way jiraan oo aad iyo aad u wanaagsan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, cilmi ahaan, karti ahaan, aad iyo aad bay fiican yihiin. Qofka waxaa lagu dayan karaa inuu dhaqankiisu fiican yahay, inuu aqoon leeyahay, inuu wanaagsan yahay qofkan, inuu ballantiisu fiican tahay, inuu karti leeyahay. Yacni qof karti leh waa loo baahan yahay, qof ballan leh waa loo baahan yahay. Yacni qofkan sifooyinkaa ka helno ayaa inoo noqonaya role model aan ku dayanno oo ay dhallinyarta Somalilandna ku dayato iyo cid kasta oo Somaliland ah.
Waayo Cabdiraxmaan, Somaliland waxay jirtay 32 sano. Waxaa jira dad imika weli aan wax qoristii aan garan ba jira.
Kolley way jiraan, waa la helayaa, laakiin 10% kama badna laga yaabaa. Laakiin Somaliland inta ugu badan way gaadhsiisay gobollada, degmooyinka, tuulooyinka. Dee dad wax qora waa la helayaa, dad wax yani iskuullada iminka haddaad fiilalka markaad baxdidoo kalead arkaysaa tuulo in yar dhowr qof degan, laakiin iskuul ku yaalo wax lagu dhigto. Waxa muhiim in dadka la wacyigeliyey waxbarashada yimaadaan, halkay xoolahoogana ha iska raacaan, gelin gelina wax iska bartaan. Laakiin 90% waxaan odhan karaa Somaliland way ku guuleysatay in ay deegaanadeeda waxbarashada gaadhsiiso. Se waxaan jeclaan lahaa in lagu sii dhiirigeliyo oo dabagalna lagu sameeyo, kormeer lagu sameeyo, waxbarashadiina laga warhayo. Intaa baan jeclaan lahaa.
Hadda iminka inta ay soo baxeen garoomada roogga ila casriga, had iyo jeer Somaliland waxaa la odhan jiray waxaa ku yar garoomo ay kubadda ku ciyaaraan dhalinyarta oo ay kaga fogaadaan balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo waxa. Hadda iminka intan ay soo kordheen garoomada kubadda cagta, ma hoos ma u dhacday balwaddii?
Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa haa, hoos bay u dhacday balwaddii. Horta dhalinyartu mar walba waxay u baahan yihiin meelo ay ku soo bandhigaan hibadooda iyo hal abuurkoogaba, sida garoomaha, meelo kale oo inta la yimaado doodo la galo oo discussions iyo doodo ay u baahan yihiin dhalinyarta Somaliland inay inta fadhiistaan ay doodaan, garoomada ayay ku ciyaaraan. Haddii ay helaan markaa garoomada ay ku ciyaaraan, balwaddii hoos bay u dhacaysaa. Waxaa hoos u dhacaya waxyaabihii kaley qabanayeen, waxaana kor u kacaysa in la helo dad wax xirfad leh oo dee ciyaarihii kubaddii bay si fiican u baranayaan. Sidoo kale garoomada wax lagu soo bandhigayaa qofkii hibadiisa, dadkii gebi jiray, dadkii heesi jiray, dadkii talentiyada kale ee kala duwan lahaa garoomada ay kusoo bandhigayaan. Garoomadaasna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka samaystay ama dadka iska leh. Waa fikir fiican oo ay keeneen waddanka oo yareeyey xataa inay dhalinyartu ay dagaalanto oo dagaal iyo waxyaabahaas ay iskaga hor yimaadaan, isbahaysigii Iyo iskooxaysigaba ay iskaga hor yimaad ay ka joojiyey.
Iska xoysigiisa.
Markaa garoonadaasi aad iyo aad bay muhiim yihiin, wayna yaraysa xaqiiqatan. Habeen kastana way ku ciyaaraan. Sidoo kale exercise bay noqonaysaa, sidoo kale dee caafimaadkoogii baa ku jira oo caafimaad bay ka helayaan kubaddii. Xataa haddaad tegtid garoonada waad yaabaysaa, habeenkii waa jam, way buuxaan. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo toddobaadka dhanba waa lagu ciyaaraa oo saacadaha dambaad ku hagaagaysaa lagu yidhahdo haddaad tidhahdaan habeen ku ciyaara. Dhammaan dhalinyartu way wada buuxiyeen. Waxyaabahaas unba waxaan doonaynaa inaan tayayno, ay soo baxaan ciyaartooyo waddanka u ciyaara, ay soo baxaan ciyaartooyin qaranka u ciyaara, ay soo baxaan rag halgama oo guusha ka keena waddamada jaarka iyo dunida oo dhan bade ayuun baan jeclaan lahaa. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Waayo Cabdiraxmaan, maxaad ku talin lahayd dhalinyarada maanta aad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa horta inaan bahasha qabyaaladda la yidhaah in iska joojiyaan. Kow, in ay samaystaan goobo ay xirfado, inay samaystaan goobo ay dooda ku galaan oo ay iyagu laftirkooga ay ku doodaan oo ay ku wada sheekaystaan. Waxaa kaloon jeclaan lahaa in la siiyo oo ay dowladdu siiso tariniyo fara badan oo ay ku dhisaso aqoontooda, Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in la tayeeyo manhajka. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in la dhiirigeliyo ardayda iyo dhammaan dhalinyartaba, aan idhaahdo dhalinyarta in la dhiirigeliyo oo qofka wax hal abuura la yidhaahdo sii soco, waad fiican tahay. Sidoo kalena waxaan yacni ku dhiirigelin lahay oo kale in ay investmentska, tusaale ahaan bangiyada wax amaahyo kale, ay dhalinyartu intay la yimaadaan fikrad ganacsi ay u investment gareeyaan, kadibna waxay noqon doonaan dad dalkana anfaca, dadkana anfaca, iyagana anfaca naftooda ay noqon doonaan, insha Allah.
Cabdiraxmaanow, intaynaan ka bixin barnaamijkan, had iyo jeer waxaa iminka TikToka wax la dhahaa oo had iyo jeer oo laga aqoon badayo dee Somaliland ahaan dadka dowladaha kale injaarka ay had iyo jeer ku soo bandhigi jireen waxyaabo dee dhaqanka xun iyo qaar wax wanaagsan labadaba. Had iyo jeer hadda waxaad moodaa in uu soo xoogeysanayo isticmaalka TikTok, inkastoo dee waxyaabo badan dee laga sameeyo TikTok oo si taban iyo si aan tognayn labadaba loo isticmaalo. Cabdiraxmaan, waxaa loo isticmaalaa hadda imika qabyaalad, reeraha reero maxay ahaydeen U dhacaya maye u dhacaya reer baa reer u dhacaya.
Ku aflagaadeen.
Cabdiraxmaan, tartan noocaasa la gelaya, markaa qolada maalinta laga guulaysato qolo hoogtay kale noqonaya. Bal Cabdiraxmaan, maxaad ku talin lahayd arrintaas?
Wallahi horta niyow, application TikTok la yidhaah dunida wadamo fara badan waa laga cancel gareeyey, waana laga mamnuucay, maadaama ay u isticmaaleen waxyaabo khaldan TikToka. Waxaan u malaynayaa iminka inay Africa kusoo hadhay, gaaraan Geeska Afrika. Somaliland way jirtaa dad fara badan oo caankaa TikToka. TikToka haddii ay u isticmaalaan dee si fiican, si fiican hadday u isticmaalaan, faa'iide iyo khayr iyo wax wanaag way kala kulmi karaan. Laakiin hadday u isticmaalaan wax xun oo ama qabyaalad ahaan u isticmaalaan ama match ha dhigtaan, matchkaas ha noqdo mid qabyaalada ama mid cayiya, labaduba horta diiniyan waa xaaraan. In qabyaalad lagaga sheekeyna waa xaaraan, in layscaayana waa xaaraan. Saas awgeed waxaan dadkaa kula talin lahaa in iska joojiyaan, totally in iska joojiyaan haddii aanay wax Haa, hal abuur fiican la yimaadaan.
Hal abuur la yimaadaan baad leedahay.
Totally inay iska joojiyaan, maadaama ay qabyaaladna kaga sheekeynayaan, kagana layskana caayayo. Inta badanna way dhacdaayo, waa laysla balansadaa. Match baan caawa wada leenahay, ree hebelow ii taageera, ii soo dira libaaxyo, ii soo dira diyaarado, ii soo dira. Waan aragnaa, laakiin waktigoogiina way cunayaan, aqoonna uguma soo kordhayso. Ilaahayna subxaana watacaala yowma alqiyaamaha waa la weydiinaya waxa uu ku hadlay qofka waa la weydiinaya. Ama cay ha ahaato, ama qabyaalo ha ahaato, ama reer ha la duro, ama reer ha laga caayo, ama sifo kale ha loo isticmaalo, ama hablo badan oo qaqaawan oo TikTok ka dhex qaqaawan arkaysaa. Iyaga laftiga waxaan kula talinayna inay iska joojiyaan oo Ilaahay subxaana watacaala dhinaca wanaagsan ay u leexdaan oo Ilaahay hanuuniyaan kula talin lahaa, iskana joojiyaan. Waxyaabo kale aqoon waa laga faa'iidi karaa, tartan waa lagu qabsan karaa aqoona, tartan qur'aan waa lagu qabsan karaa, tartan codcod waa lagu qabsan karaa, waxyaabo kale oo positive waa lagaga faa'iideysan karaa. Laakiin hadday qabyaalad noqoto iyo hadday cay noqoto, labadaasna waxba akhriya adduun labada waxay noo tari maayaan. Waxaan jeclaan lahaa inay dhinaca wanaagsan ay kaga faa'iideystaan, iskana joojiyaan dhaqankaa xunna. Meelo fara badan buu nooga yimide oo meelo fara badan buu nooga yimid. Markaa dhaqankaa xunna aynu iska joojino. Dadkana reer Somaliland waa dad wanaagsan oo aad u wanaagsan oo waxna qaata.
Waayo Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, cilmiga hadda iminka baraha bulshada iyo waxaan la yidhaahdo social media, cilmigii aad baa looga baran karaa. Allah subxaana wa tacaalana waa kii lahaa: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Haddaa la joogaa baan malinaya marka aayaddaasi saa u hadlayso. Marka Cabdiraxmaanow, waxaa jira meelo badan oo wax laga baran karo oo social media. Bal Cabdiraxmaan, maxaad kula talin lahayd dadka aan had iyo jeer iminka baraha bulshada isticmaala ee aan uga faa'iidaysan xagga wanaagsan?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa Horta social mediahu waa jaamacad, waa dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo jaamacadba iyo dugsi sareba intaba. Waa dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi iyo jaamacaddiiba. Hadduu maanta doonayo inuu qofku luuqad ka barto, ama Carabi ha noqoto, ama Ingiriisi ha noqoto, ama French ha noqoto, ama Italian ha noqoto, social mediaha wuxuu kaga baran karaa muddo yaroo kooban kooban buu kaga baran karaa. Haddii xirfad ay noqotona, muddo yaroo kooban kooban buu kaga baran karaa, maadaama social mediahu qaabka loo habeeyey ay tahay waxaan ay yidhaahdaan gaaladu AI, artificial intelligencega ay yidhaahdaan. Waxaa loo habeeyey qof kastaba wuxuu daawaduu badan yahay. Tusaalahaan, qof baa wuxuu daawadaa muxaadiraad, wada muxaadiraad baa meesha imanaya. Qofku wuxuu daawadaa xirfado, wada xirfadaa imanaysa. Talabaad, waxaad ka arkaysaa social mediaha markaad saa u geshid YouTube-ka oo kale, tusaale ahaan, intaas oo xalqadood oo lagu leeyahay barnaamijkaa ma doonaysaa inaad baratid? Haa, intaasoo xalqadood laga sameeyey oo weliba voluntary oon lacag ahayn. Keliya intaa aad dhegeysanaysid oo khadka ku jirtid baad kaga faa'iidaysan karaysaa. Intaasoo jaamacadoodoo waxaa jira scholarships bixiya dunida, free scholarship, weliba full funded ah, oo kule isdiiwaangeli, ma isdiiwaangelishid imikada ho. Waxaa ka mid a Coursera, ka mid a Future ayaa ka mid a, Alison baa ka mid a. Waa websiteyo laga barto oo bilaasha oo yaala, oo dadku markii ay tegi kari waayeen jaamacadaha, shaqadooda, goobahooga shaqada loogu keeno jaamacaddii ay halkaa ka baranayso. Qofku wuxuu doonay everything ayuu ka baranaya, shay kastuu ka baranaya. Marka haddii aynu doonayno inaan ka faa'iidaysano social mediaha dhinaca positiveka, wax walbay ku jiraan. Waxaa ku jira tafsiirkii oo culimmadeennii iyo culimmadii dunida oo dhan, 30kii jus ee Qur-aanka oo tafsiira oo luuqad kastaa ku jirta. Halkaana waxaad kaga faa'iidaysaa wixii diiniya. Intaas oo kun oo muxaadaraa ku jirta, intaas oo kitaab ayaa ku jira, intaas oo buug ayaa ku jira. Haddaad bugaagtii akhrisatid develop selfka ama self developmentiga, horumarinta nafta, intaasoo buug iyagoo qoraal way ku jiraan, iyagoo akhrisay ku jiraan, iyagoo xataa dhegeysi. Iminka waxyaabaha lagu soo kordhiyo wax ka mid ah buuggii qofkuu duubaya, dhegeysi ahaan baad u dhegeysanaysaaba. Already buuggii waad haysa, waad dhegeysanaysaaba. Buug kalaa soo qaasa, waad sidii muxaadaradan baad u dhegeysanaysaa. Buuggii already waad akhriday. Iminka social media waxyaabaha la fududeeyey ka mid tahay. Qofkii haddii buuggii akhriyi kari waayo ama luuqadii kuba adag tahay, qof baa waxaa soo turjumay, cod ahaan baad u dhegeysanaysaa, daawasho ahaan baad u dhegeysanaysaa. Intaasoo waxaa jirta website iyaduna bilaasha. Marka waxaan kula telin lahaa inay xaggaas ay khayrka iyo wanaagga ay kaga faa'iidaystaan oo ay halkaa ku mashquulaan, laakiin ay iska ilaaliyaan waxyaabaha xunxune ay ka daawanayaan.